Dabiiciga ee Golaha Wakiilada soo gudbin xeerka deegaanka qaranka. Mudanayaal, guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga ah iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah markay aragtay qodobka 12aad farqada afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya in dowladda dhexe mas'uul ka tahay ilaalinta khayraadka dabiiciga ah, kuna waajibiyey in ay qaado tallaabo kasta oo habboon si looga faa'iidaysto khayraadkaas. Markuu arkay qodobka 18aad ee dastuurka uu waajibiyey in dowladdu mudnaanta koowaad siiso daryeelka iyo ilaalinta deegaanka, kana tabaysato sida looga hortegayo aafooyinka dabiiciga ee ka yimaada baabi'inta deegaanka. Markay aragtay baahi loo qabo in la soo saaro xeer qaabeeya arrimaha deegaanka si loo sameeyo hay'adaha shuruucda ku habboon maaraynta deegaanka. Markay garwaaqsatay inay tahay lagama maarmaan tayeynta maamulka shuruucda lagu salaynayo qorshayaasha deegaanka, loona kobciyo awoodda qaranka iyo maaraynta deegaanka. Markay fahantay inuu deegaanku yahay aasaaska horumarka qaranka ee xag dhaqaale iyo bulsho, waxay soo gudbinaysaa xeerka maaraynta deegaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, xeerkan oo muhiimad gaara u leh sidii shacabka Somaliland ay ugu noolaan lahaayeen deegaan caafimaad qaba, taasina ay ku iman karto ilaalinta heerka tayada deegaanka. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo sharcigii lagu ilaalin lahaa heerarka tayada deegaanka. Mudanayaal, xeerkan oo ka mid ah xeerka ay guddigu curisay waxa uu ka dhashay kormeer baadhiseed ay sameeyeen kooxda dareen wadaagta deegaanka Green Caucus, kuna soo mareen dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay ku soo darseen dhibaatooyinka ka jira xaaladda deegaanka Somaliland. Daraasadda waxaa ka soo baxay inay muhiim tahay curinta saddex xeer oo loo arkeeyey inay wax ka tari karaan dhibaatooyinka ka jirta deegaanka. Saddexdaa xeer oo kala ahaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeerka maareynta qaranka, xeerka maareynta deegaanka qaranka, xeerka maamulka qashinka adkaha iyo dareeraha. Saddexdaa xeer waxaa goluhu uu hore u ansixiyey isla markaana ku soo baxay faafinta rasmiga ah xeerka kaymaha iyo duurjoogta. Mudanayaal, xeerkan oo ah kii ugu muhiimsanaa, isla markaana ay ka qiyaas qaadan lahaayeen xeerarka kale ee deegaanka khuseeya, waxa uu muhiimadda saaraya arrimaha soo socda. Kow, ilaalinta tayada deegaanka, environmental standard. Si haddaba taas loo xaqiijiyo, heerarka tayada deegaankuna ay u noqoto mid lagu ilaaliyo heerarka deegaanka la aqoonsan yahay, waxaa xeerkani jidaynayaa in la sameeyo: number one, habka kormeerka tayada deegaanka, environmental monitoring system; hubinta dhowrista deegaanka, environmental audit system; qiimeynta saameynta raadkureebista deegaanka, environmental impact assessment; amarka dib u soo celinta fayaqabka deegaanka, environmental restoration order. Mudanayaal, waxaa kaloo xeerkan uu qayb ka qaadanayaa sidii aynu uga qayb uga noqon lahayn heshiisyada caalamiga ah ee deegaanka, international treatieska. Waxaana ugu muhiimsan ilaalinta deegaanka iyadoo la raacayo heshiisyada caalamiga ee laga soo saaray wasakhaynta biyaha, water pollutionka, diqowga hawada, air pollution, iyo kuwa kale ee la midkaa sida sound pollution oo kale. Mudanayaal, iyadoo aan ku kalsoonahay inaad u huri doontaan maskaxdiinna sidii xeerkan u noqon lahaa xeer tayadiisu sarreyso oo buuxin kara ilaalinta deegaanka, ilaalinta deegaan fayo qaba, dadka Soomaaliyeedna ugu noolaan lahaayeen deegaan caafimaad qaba, waxaan idinka codsanayaa in xeerkan siisaan muhiimad gaar ah, anigoo weliba jecel inaad isdul taagtaan qodobada ka hadlaya dembiyada ka dhaca deegaanka iyo deegaanka iyo xukuumadda lagu qaadi karo. Sidoo kale waxaan aad idinku boorinayaa in aad looga fekero maamulka arrintan ilaalinta deegaanka oo u baahan hay'ad u gaara una dhaxaysa wasaaradaha iyo hay'adaha ka shaqeeya deegaanka. Maadaama deegaanku sidiisaba yahay wax shaqo kasta oo la qabanayo ku leh saameyn, cross cutting issue, Madax bannaanida guddiga sidaa u soo saari lahayd xeer ka madax bannaan wasaaradaha, islamarkaana u dhexeeya wasaaradaha oo dhan, kana turjumaya xeerka maalinta deegaanka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan soo jeedinaynaa in arrintan ilaalinta tayada deegaanka loo aasaaso hay'adda maareynta deegaanka qaranka, National Environmental Management Authority, taas oo waddamada Africa kuwa caalamkuba ay leeyihiin, sida Kenya oo leh KEMA, Uganda oo leh IMA. Waxaan kale oo mahadnaq u soo jeedinaynaa, ugu dambayntii waxaan mahadnaq u soo jeedinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay diyaarinta qabyo qoraalka xeerkan, oo ay ugu horreeyaan xubnaha dareen wadaagta golaha wakiilada oo lahaa daraasadii ugu horreysay ee xeerkan lagu curiyey. Waxa kale oo aan mahadnaq u soo ugu horreysay kuwa xeerka lagu curiyey, waxaan mahadnaq ururadii iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay diyaarinta qabyo qoraalkan, oo ugu horreeyo Professor Axmed Ibraahim Cawaale, oo si mutadawacnimo ah waqtigiisa ugu huray diyaarinta qabyo qoraalka xeerka. Mudanayaal, ugu dambayntii waxaan idiin soo gudbinayaa